Masiiba waana soo marte beriga inanka miirsanu maalay.
Waxa aan ku suganahay oo si toosa aan kaagala soo hadlayaa waa degmada Miirtaqwe. Maanta ayaan soo gaarnay, waxaana qayb ka ahayn wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay degmada Miirtaqwe. Guddoomiyaha markii uu soo gaaray waxaa lagu soo dhoweeyey mashxarad iyo reerayn. Sidoo kale guddoomiyaha soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa barbaarta gaashaaman ama laashimiinta degmada Miirtaqwe, waxaana lagu soo dhoweeyey shirib isugu jira ammaan, guubaabo, talo iyo tusaalayn loo jeedinayay guddoomiyaha cusub ee degmada Miirtaqwe.
Maraka hoosna mahino Miirtaqwo weesu muuqata.
Hadday midowday Miirtaqwo madaxeesha mahad Allah.
Mugdiya shalay badan haddii adan misbaaxaysano, mirow qabow badan haddiise dhibicu maanshoodo, maamulna waxa u rayn badan halkii maanta nala jooga.
Saddex walxaatomi ku taal, saddex walxaatomi ku taal, meel qurxaan akhiiru maaley, meel qurxaan akhiiru maaley. Adeer Cali muslinkaan heerkii maamuula, meel qurxan akhiiru maaley,
meel
qurxaan akhiiru maaley.
Waxaadna ku maalay kartaa mamero mucjisa dhextaal.
Waa meera mucjisa dhextaal. Adeer Cali, adeer Cali, masaajid ninkii maalgasha, meel qurxaan akhiiru maaley, meel qurxaan akhiiru maaley.
Waxaadna ku maalay kartaa.
Ku maalay karta.
Maska la sheegaya maskaan lagama daahima. Waxaadna ku maalay kartaa.
Maska laga madahima. Adeer Cali raalliga ahaadha nimankii beeray madaxdaas, meel qurxaan akhiiru maaley, meel qurxaan akhiiru maaley.
Waana soo marte oy masiiba waana soo marte beriga inanka miirsanu maalay, bal inanka miirsanu maalay.
Intaas kadibna waxaa khudbad gaaban u jeediyey dadweynihii soo dhoweeyey guddoomiye Cabdimahad.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyntii Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka oo runtii sidaan qiimaha badan ee sharafta badan noo soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen. Marka xigta maalmahan waxaan safar u joogay magaalada Muqdisho oo aan safar u aaday. Safarkaasi wuxuu ku saabsanaa inaan dadka deegaanka u dhashay aan la sheergareeyo ama la wadaago dad deegaanku inuu maamul yeeshay, maadaama uu maamul yeeshana deegaankooda ay maalgashadaan, annaguna aan noqon doono dadkii deegaankan wax ka dhigi lahaa haddii la yidhaahdo.
Aan u sheegay, iyagana waxay soo ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan haddii la yidhahdo, aniga iyo maamulkaygaba. Guddoomiye ku-xigeenyaasha ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidoo kale, oo shaqada sii wada intii aan ku maqnaa magaalada Muqdisho. Safarkaygii maanta ayaan imaaday. Runtii dadku aad ayay u daaleen, qorax kuleelna way tahay. Waa idinkaga mahad celinayaa culeyska iyo qoraxda iyo aad noo taagneedeen inaad na soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Marka xigta waxaan rabaa marka inaan wixii warbixinno ah ee aan idin wadno ama aan deegaanka ka rabno inaan iyo sidaan maamulka uga hirgelino inaan wadatashi ka samayno. Fadhiya ayaan samayn doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala noo ogolaado. Waa la daalan yahay, annaguna safaraan ku nimid, idinkuna waa daalantihiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan uga mahad celiyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyo sidoo kale mudanayaasha kale ee nagu metela maamulkaas ee deegaankan ka soo jeeda, oo ka mid yahay Xildhibaan Saadaq oo iyo guddoomiyaha degmada, oo gacan weyn ka geystay inay deegaankan la yidhaahdo Miirtaqo oo maamul yeesho. Sidoo kaleento waxaan rabaa inaan ayido oo aan aqbalo talooyinka ay ii soo jeediyeen ama ay maamulkeena naloo soo jeediyey ee ka yimid afmaasha deegaanka, oo ah odayaasha laashimiinta ah ee deegaanka. Runtii mar hadduu hadalka uu qaato qof maasayahan ah, hadal sooma harin, laakiin waxaan annaguna rabnaa inaan dhahno adeer yaale iyo waalidiinta iyo sidoo kale dhallinyaradaba inaan u ballan qaadno inaan deegaankan cadaalad ku hogaamin doono haddii Alla ogolaado. Haddii idinkana waxaan idinka codsanaynaa marka inaad nagu garab istaagtaan sidaad maanta noo garab taagan tihiin, inaad noo garab taagnaataan. Maamulku waxuu qaldi karaa, wixii khaldooma waxaa jooga dadka dhaqanka wax dhaqi jiray ayaa insha Allahu sixi doona. Annaguna waxaan 100% isku dayi doonaa inaan ku dadaalno oo aan ka shaqayno cadaaladda. Deegaankaani cadaaladda u baahan yahay. Deegaankeenna dhaqaala soo yaallaa, dad in la maamulo u diyaarsan waa joogaan. Keliya waxaa naga maqan farsamadii iyo qaabkii aan u noolaan lahayn. Waxaan rabnaa deegaankan inaan degmo ka dhigno. Waxaan rabnaa inaan maamulka la sii daadejiyo. Waxaan rabnaa inaan maamulka hoos loo daadejiyo. Waxaan waxyaabaha naga sii dhiman, waxaan rabnaa waxbarashada meeshii hadda noo joogto quruxda badan meel ka sarraysa inaan geyno. Waxaan rabnaa inaan caafimaad meesha keenno. Waxaan rabnaa ceelal biyo laga cabo oo tiro badan inaa meesha laga helo. Waxaan rabnaa dadku inay helaan nolol tan ugu wanaagsan dadka deegaankan inay ku noolaadaan. Waa go'aanka noo degsan aniga iyo maamulkayga. Waxaan idinka rabaa marka haddii Ilaahay subxana wa tacala noo ogolaado, idinkana bulsho ahaan inaadna garab istaagtaan idinka codsanaynaa. Waxaana kusoo gebangebaynaa dadka deegaanka ku nool oo odayaal leh, oo dhallinyaro leh, oo sidoo kale haween leh, oo hooyooyin leh, ee maanta qorraxdaa noo soo istaagay, oo maanta qorraxdaa noo soo istaagay. Waxaan rabaa inaan si kal iyo laab ah ugu mahad celiyo. Waa markii ugu horraysaan isleeyahay taariikhda 1900 Maxamed Siyaad Barre ka soo bilow ilaa maanta, waxaan u malaynaa maamul saan loo soo dhoweeyey deegaanka kama dhismin. Annaguna waxaan ilaalin doonaa sida sharafta badanaad noo soo dhoweyseen inaan ku sii wadno waddadaad naga rabtaan insha Allahu, inaan kaalinta aad naga rajaynaysaan iyo mid kalo farsamaysano annagu aan keenno aan insha Allahu deegaankan ku maamuli doono. Waxaana kusoo koobaa hadalkayga intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.